Qofku inuu meeshan ka baxo, meel aan laga garanayn hadduu tago, wuxuu doonu sameeyaa. Ee iyaguba qaanuunka dejiya ama iyaga laga rabo inay qaanuunka fuliyaan, kuwana muu qabto. Madaxa masaakiintu muddo qaanuun qabta, inta badan madaxda ma qabto. Nin booliisa hadduu arkayo waxaa samayn maayo, hadduu arkayo auditkii inuu xisaabinayo xisaabta ku jiro waxba isweydaarin maayo. Laakiin kuwaa ishoodu hadday yara yaro laabanto, wixii isweydaarin karaba wuu isweydaarinaya. Aan xumahaba diindayni inay degan yihiin ee meeshan iskaga tag. Ilaahayna dee Qur-aanka Nebi Maxamed baabuu u tilmaamayay: watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Idan bulshadu daqdigeeda iyo pressurekeedu qofka bini aadamka wax waa ka joojin karaa, laakiin kanina ma xoog badna, waayo waxay ku xidhan tahay uun qofku inuu meeshan ka baxo, meel aan laga garanayn hadduu tago wuxuu doonu sameeyaa. Meel aan laga garanaynin oo aan la odhanaynin warsoodigaan ceeboobeen waxa samaysay, wuxuu doonu iska sameeyaa. Bulsho ka nooc gedisan, waayo waxaan can qanaacatin iyo can diinin ugama tegaynine, cadaadiskii un bulshadu ku hayay. Waa waxaad iyo goor ku dhici jiray dadkii dhallinyarada ahaa ee intay iskuullada ka baxaan Yurub loo diri jiray iyagoo madhan, dabeetana waxay soo noqon jireen iyagoo sare jooga ku kaajayo khamriga caba ama wax la nooca, waayo dadkii ay ka xishoonayeen iyo bulshadii ilaalinaysay ka dhex baxeen. Waxay u tageen meel ardu suugii uu nebigu ninkan uu sheegay uu yidhi ka tago kale ah, dabeetana waa iska firinbidheen, waayo ceebba maaha waxa kan waxa ku hayay bulshada pressure ku haysay. Ka saddexaad waxay idhahdaan waa asulta waalqaanuun. Qofku waxaan xumaa wuxuu uga baqayaa systemka iyo nidaamka jira iyo qaanuunka ciqaabaya. Marka hadduu arkayo dee nin booliisa hadduu arkayo waxaa samayn maayo, hadduu arkayo auditkii inuu xisaabinayo xisaabta ku jiro waxba isweydaarin maayo. Laakiin kuwaa ishoodu hadday yara yaro laabanto, wixii isweydaarin karaba wuu isweydaarinaya. Sultada qaanuunka iyo haddii la adkeeyo, waxay yidhahdaan Yurub iyo North America nidaam baa yaalla, system baa yaalla. War system ay dadku ogol yihiin ma jira, waa la sanduleeyey, jeebkooda qof walba la baadha, waxaa ku soo galana waa la garanayaa. Gaadhigaad meel qaldan dhigtay lacag bixi, waddadaad dheeraad ku martay lacag bixi, halkan baad istaagtay ganaax baa lagu wadaa. Dadka ganaax baa lagu sanduleeyey oo lagu aqbalsiiyey inuu qof waliba system raaco qumanaado. Laakiin isna ceebtuu leeyahay waxa weeyaan, haddii qaanuunku uu gam'o ama isha isku yaro qabto ama qofku meel aan qaanuunka lagu arkaynin uu joogo, wuxuu doonu isna sameeyaa. Dadkan dowladda xada waxaan sameeya waxaan sameeyaa, hadduu isleeyahay sharcigaa lagu marinaya dee wuu gabanaya. Laakiin hadduu og yahay qaanuunku mid xooggan inaanu ahayn, wuxuu rabo wuu isweydweydaarinaya. Waxaa taa kaaga daran kuwa mutanafidiinta ah ee iyaguba qaanuunka dejiya ama iyaga laga rabo inay qaanuunka fuliyaan, kuwana muu qabto. Madaxa masaakiintu muddo qaanuun qabta, inta badan madaxda ma qabto, meeshuu doona ha joogaan. Inta badan madaxda qaanuunku ma qabto, waayo qaanuunka ama isagaaba qorqoray, isagaa masaalixdiisa ku saleeyey, ama dee isagiiba kii fulinayey, ma adagta inuu ku qabto. Walidaalik haddaan wuxuu qanaaca diiniya aanay ahayn, tusaalaan ku siinaya. Reer galbeedku waxaa la yidhaha waa dad xuquuqul bini aadamka ilaaliya, waa dad systemka u hoggaansanaada, waa dad waxaasa waxaasa, saasaa laynoo akhriya. Marka waxaynu haysanaa qofka reer Yurubka ee caddaanka ahi inuuna cadaalad badan oo xuquuqda ilaaliya oo dhaqankiisu sidan yahay oo quman inuu yahay. Laakiin dhowr tusaalaan ku siinaya. Waddamadooda markay ka soo baxaan maxay samayn jireen? Markay mustacmiriinta ahaayeen maxay samayn jireen? Meelaan qaanuunkoodu qabanayn markay joogaan maxay sameeyaan? Maalan Maraykanku markuu Ciraaq joogay muxuu samaynayey? Abu Qurayb iyo meelahaasuu dadku guray. Ingiriisku markuu joogay Afghanistan muxuu samaynayey?
Dadka intuu soo qabtay askartu ku kaajaysay. Qof bini aadama lagu kaajayo mayaad arag lagu dul kaajayo? Maxay samaynayeen? Maalan Guantanamo maxay u samaysteen? Hadduu qofka Maraykan gudihiisa lagu xidho, dee qaanuunka iyaga kale ilaalinaya qabanayo, markaa waa adkaanaysaa wixii la doono in laga yeelo ama lagu sameeyo. Waar meel qaanuunka ka yaro fog ungee. Guantanamo la geystay. Marka waxaad doontaad samayn kartaa, waayo sharciga iyo qaanuunkii waad ka bixisay. Mar hadduu qaanuunka ka fogaado, siduu doon u samaynaya. Maxay Belgique, maxay Afrika ku samaysay markii ay gumaysanaysay? Maxaa Holandiyiintu ku sameeyeen South Africa iyo Indonesia iyo markay wadeen? Faransiisku muxuu Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Galbeed ka sameeyey? Macnaheedu waxa weeyaan qaanuunku intuu isagu deganaa buu ku qabanayaya. Hadduu ka baxo, wuxuu doonana wuu dili karaa, wuxuu doonana wuu samayn karaa, mar haddaan qaanuunku qabanaynin. Haddaba waxaan u socdaa saddexdaa qaybeedoo horeba wax ka muhiimsan baan leenahay oo dadka munadam ka dhigi kara oo dadka samaha waafajin kara, waa waasica diiniga ah, alwaasic diiniy, oo ah shay qofku markuu rumeeyo dhaqankiisa wax ka bedela, shay qofku wuxuu samaynayo controla, shay qofka waxa saxa iyo waxa qaldan labada wadatuu raacayo zaajiru ah, qofka bini aadamku uu yeesho damiir iyo dareen xumaha diida, khayrkana raadceeya. Walidaalika isagoo aan ka cabsanaynin intanaynu sheegnayba waa ka mid oo ma lihin wax ma taraan, waa ka mid systemka iyo nidaamka. Salafku aqwaasha inta badan laga soo naqliya maxay dhahay? In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan aw maa yazacu. Ilaahay sultaanka wuxuu ku joojiyaa, lagu celiyaa, waxaan qur'aan lagu akhriyaa celinin. Oo dadku dee ma wada fiicnaadaane, in badan waxaa ku jiraya afraad u baahan iyaga in maxay qaanuunka lagu qabto, laakiin majority-ga waa inuu qabtaa damiirkiisu. Dadka inta badan waa in damiirku qabtaa, inta yar buu markaa qaanuunku qabtaa. Maalan cahdigii uu nebigu noolaa iyo cahdigii saxaabadii waaweynay joogeen kuwa, imise qof baa gacan la gooyey? Kutub alxadiid haddaad akhrido, baadho baadho, waa dhowr qof. Imise qof baa la rajmiyey? Cid markhaati lagu rajmiyeyba ma jirto, waa dhowr qof oo iyagu qirtay. Imise dunuubta iyo ciqaabaadka qur-aanka iyo xadiidka ku qoran oo dhan, imise qof, imisaa lagu xukumay? Waayo dadka majoritigiisa waxaa ilaalinayey waasica diiniga ah. Qaanuunku qof qofka iyo laba labada ka baxa ee markaasi gafa buu qabanayay. Waasican aynu sheegayno markaasi diiniga ee culamada psychologygu alwaasic addiini aw aldamiir aw alwujdaan ama waxaa yidhaahdaan fi shariica markaynu joogno, waa masaa'ilkan lagaga warramo muraaqabat Allah ama alxayaa min Allah aw alkhashya aw altaqwa aw alwarac aw makhaafat allahi warajaa'i. Waxaasoo dhamme waxay ka warramayaan waa ashyaa lagu tilmaamayo qofku damiirkiisa iyo qalbigiisu inuu kontaroolo oo xumaha uu ka qabto, isagoo waxaa ilaalinaya. Si awgeed baa Ilahay qur-aanka tusaalayaal buu ina siiyey.